Ogahay guniya baar maanta, alxamdulilah, waa sidaan doonaynay, laakiin laga faa'iidaysta taa odayada iyo ogaasku, ogaaskii iyo odayadu waa inay taa ka faa'iidaystaan. Maanta waa fursad dahabi ah waxay haystaan, fursad dahabi ah way haystaan, fursad dahabi ah. Waxay ogyihiin maanta Geela Doofaar wuu ogyahay odayada iyo ogaasku inay awood weyn oo taama oo ka weyn oo isaga ku ngoor ka weyn oo cid kale oo jira ayna haysan ay haystaan. Wuu ogyahay maanta oo uu arkaya doon Geela Doofaar uu cabsoonaya. Waa in laga faa'iidaysta dee. Geela Doofaar wax awoodaya itaalo uu leeyahay amba amar uu meesha ku fadhiyo ma jirto. Geela Doofaar meesha Ciise uma fadhiyo, iskii buu iskaga fadhiyaa. Geela Doofaar hagardaamo mooyaane wax kale oo faa'iido meesha uu la fadhiya male. Okay? Speaking English doesn't mean that you have been educated. No. You can learn English or language just like that by practicing on the street. But mathematics, you have to go to school. It's not easy to learn mathematics on the street. No. You gotta go to school. Okay? It is not easy thing to learn on the street, mathematics. Okay? It's a very, very tough subject to learn. Okay? Marka waxa weeye, horta maanta anigu alxamdulilah, dadku Ilaahay marunbuu dulliga waxa weye Ilaahay horta dadku wuxuu yidhi dadku Ilaahay ma dulleeye, iyaga unbaa isdulleeya. Dadka Ciisuu 50 sannadood bay isdulleeyeen. Maanta waxay garteen in consequence-ka amba dhibaatada ay leedahay dadku markay isdulleeyaan caqabadaha ka yimaada ayay arkeen. Way taabatay, way taabatay, xoog bay u taabatay maanta, xoog ayay u taabatay. Kol haddii laga yidhi oo qabiil Soomaali iyo ay ka yidhaahdeen Ciisow itaal iyo awood iyo sharaf uma lihidina, meeshii 19-ka ogaas aad kusoo doorateen ee xeerkan aad la meeraysanaysiinin lagu sameeyey ee lagu dhagax dhigay, maanta xeerkan uguma dalbaadegaysiin. Dhibaatadu qabiilkan maaha ama qabiilo kale maaha amba cid kale maaha. Dhibaatadu waa Ciisaha weeyaan. Ma rumaan isku sheegna waa been? Eg, mid baan iniin sheegaya. Imanka markaad dhallin yar tahay, haddaad shaqaysan weydid oo wax meel dhigan weydid oo lacag urursani weydid oo lacagta aad ugu tala gashay marka aad weynaatid ee howlgab aad noqotid ee aad shaqayn kari weydid, inta aanad dhimanin si aad ugu noolaatid lacag yaroo kayd ah oo meel aad dhigatid oo marka aad weynaatid ee tallaabada aad gabtid ee howlgab aad noqotid aad ku noolaatid inta aanad geeriyoon, inaad dadku ay wada geeriyoonayaane, waa inaa ugu tala gashaa, waa inaa fikirtaa. Haddii taa aad weydid, markaad weynaatid ee howlgab aad noqotid, carruurtii aad dhashay nin kastaba reer buu yeelanayaa, nin kastaba culays baa guud saaraanaya. Carruurtoodii iyo reerkoogii iyo buuqoogii ayaa kaba sii badanayaba. Adigu waxay noqonayaan warwarkoogii walaaco adiga secondaire bay noqonayaan. Midda kale culays baad ku noqonaysaa carruurtaadii, culays ayaad ku noqonaysaa carruurtaadii. Looma baahna inaad culays ku noqotid carruurtaadii oo iyakiiba culayskii reeroogii ay guud saaran yihiin inaad adiguna culays kale kusii noqotid.
Soo ma garanaysiin? Marka Ben Cali, Ben Yusuf Cabdo, raggaas waxa weeyaan, wallahi da raggaa way inagaga baxeen, inagana maanta waad kaga baxaysiin, waad kaga baxdeen already. Ya imaka waxay yidhahdeen waxaa la jirtaa Samaroon Cali, Canfar Cali, Isaaq Cali, Oromo Cali. Hey, waryaa Ben Yusuf Cabdo, anagu ma Maraykan baan nahay marka haddaan ciisan nahay? Maraykan miyaan nahay marka? Ya waad aqoonsateen inaan Maraykan nahay, soo maha? Soo maha inaan niga xoog weyn nahay? Nacam, Ciise oo kaliya. Alla ilaahay waxaa dhahay. Marka waxa weeyaan shaqada sheekadayda iga weeciniyo gowdhe, tolkay baan la hadlayaa. Annagu Samaroon kama cabsoonayno, Isaaqna kama cabsoonayno, Cafarna kama cabsoonayno, Oromona kama cabsoonayno, ciidaan ka cabsoonaynaa ma jirto. Wallahi been kuma sheegay, wallah haba yaraatee in yaroo warwariya walaaca maaha. Anu waxaan hubnaa wax kastaba. Saylac waan tagaynaa, waan ku baadhiyaynaa, welwelaha aan ku ciyaaraynaa, calankaygaan ka taagaynaa, geel baan ku qalqalanaynaa, xeerkaygaan ugu dalbadegaynaa. Walaa Isaaq baa iman kara, walaa Gadabuursi baa iman karaysa, walaa cid kalaa iman karaysa. Habeenkii xalay oo tegey waa afka baarkiisa wey, afka unbay ka hadlaan. Arki maysid qof kaliya. Waxaad arki doontaa kuwa Gadabuursiya iyo kuwa Isaaqa oo hilibkii soo doontay oo hilibkii iska cunay oo iska baadhinaya oo Ciiso ha noolaadada ku ayaad arki doontaa. Ya wallahi billahi, royaad bay noo dhigayaan annaga royaad. Marka waxa weeye nimankan way nagu dayayeen, doqomayo way nagu dayayeen, waa ku qabso ku qadimaysid. Waxay wadaan odhow, waxay odhan doonaan sheeko kaley soo wadaanoo waxay odhan doonaan saami qaybsiga ee wax lanala siiyo oo waxyaala caynka. Laakiin eeg, iyagu maba ogaba taan la maaganahay annaku, taan annaku la maaganahay iyaka iyo ta iyakuna la maaganaayeen waa laba wax oo kala fog. Annagu waxaa taagnay war Isaaqow dhegayso. Isaaq waxayna ogeyn inay maanlaawayaal yihiin, waxba war u haynin, adduunyada iska wada birqaasan yihiin. Idoor mirqaar qaara helay waa mufarafkii uu yidhi gobaygii waagii uu tiriyey dhoodaan bay ahayd wixii tiriyey. Idoor marduuf qaada helay waa motaraftii buu yidhi. Horta waa nin waalan oo kale, soo ma garaysid? Marka waxa weeye annagu waxa weeyaan dhulkayga waxaan ka taagaynaa calankii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid naga celin kartana ma jirto, cid iska kay hortaagi karaysaana ma jirto, cid itaal iyo awood iyo caskar iyo ciidamo iyo dibaabado iyo diyaarado nagula dagaalami karta oo naga hor keeni kartaay ma jirto. Wax alla waxaan doonaan yeelaynaa wixii intaan la maanganayn dabinkii aan u dhigaynay ayay Isaaqu dubuq yidhaahdeen. Dubuq bay yidhaahdeen. Nimaan dili, nimaan dagi, nimaan dabi, nin oolaayo inaan layskuma waxee waa laysku kala daadshaaye. Yaa waxaan iska dhignay wax dhulkaba ka guuray oo iska sii jeedo oo aaban jirin oo cawla baan iska dhignay. Run bay moodeen oo dubuq bay yidhahdeen, dhulkiiba Ciisu ka guurinaa iska qaadana un bay yidhahdeenba. Ya Gadabursigeesu soo horwadeen sidii awrka maaragtay. Gabooyadu dadka la yidhaahdo waagii hore qaansaley baa la odhan jiro, awrka ayay ku ugaarsani jireen. Awrka inta xadhig afka kaga xidhaan, awrku qoor dheer buu leeyahay, halkaa dacayda intay kaga xidhaan xadhig ay saa usoo laalaadiyaan ayay ul laba ganta leh oo ganta caynkaa leh, laba faraaq leh ee xaggaa kaga xidhi jireen xadhigga.
Awrku saasuu yahay halkaa oo saas u socda awrku, halkaa ayay geli jireen, xadhiggiina sidan ay u hayaan awrka. Cawsha xaggaa daaqda iyo gorayada xaggaa daaqda markay arkaan saasay odhanayaan, way ku weecinayaan, saasay odhanayaan, way ku weecinayaan. Halkana wuxuu wataa qaansadii iyo leebkiibuu wataa, saasuu odhanaya, saasuu odhanaya. Imanka Isaaqii sidii gabooyadii awrka ku ugaarsanaysay ayay Gadabuursigii waa awrkii lagu ugaarsanayay weeyaan, iyaguna hoostay kaga jiraan. Gadabuursigii bay xadhig dacada kaga soo xidheenoo koloo meeshii cawsha ayay maxaysan ugu weecinayaan oo dhulka Ciise ay doonayaan inay ku ugaarsadaan. Dhulka Ciisihiina wuxuu noqday cawshii buu la noqday la ugaarsanayay. Soo ma garanaysiin? Aniga daktarkaan tagayo, yara yara xanuunsanaya, dir xun baa igu dhaco. Daktarkaan tagayo, cunaha waan hadli kari lahayba, intan laabtoo dhan baa xanuunaysa wallahi. Gowdhaada marka maanta un bay inii dhammaatay Canfaray, maanta un bay inii dhacday dhammaatay Gadabuursiyow, maanta un bay inii dhammaatay Isaaqow. Horta ragga ugu daran ee meesha ku dhimanaya waa Isaaq weeyaan, ma ahan Gadabuursina, ma aha Canfar. Canfartu dhulkay nala leedahay. Canfartu annagu dagaal kuma qaadayno, Canfartu annagu dhul baan wada degannahay. Weligay Allah Canfarta waa la deganayna annagu, weligay Allah Canfarta waa isdili jirnay annagu, waa isnaqaana Canfarta iyaga. Allah waxaa rag dabidha ku dhacay, wallaahi billahi tallahi, waxaa rag dabidha ku dhacay. Ragga ay ugu daran tahay horta waa Isaaq, wallaahi billahi tallahi. Ragga ay ugu daran tahay waa Isaaq weeyaan. Horta Gadabuursi waxba ma waayayo. Gadabuursi waa ninka kule, war anigu markii hore waan qaawanaaye, wax iga ba'aya hadda imanka ma jirto. Shaxda ma waxaan u degayey inuu Isaaq ila caydhooba unbaan doonaye oo ila mid noqdo unbaan doonaye. Aniga wax iga baaba'aya ma jirtay, abiya kuwasa Isaaq oo guba Ciisow annaga waxaa naga galay, iyagoo halkaa bay taagan yihiin. Laakiin Isaaq oo iska garan waayeen saxdii Gadabuursiga u dhigeen. Alla ilaahay, alla waxaa shax la isku dhigaya, wallaahi billahi tallahi. Soo garanaysa? Marka Canfari waxba ma waayeyso, laakiin Gadabuursina waxba ma waayayo, wallahi billah Gadabuursina waxba ma waayayo. Hay, Gadabuursi hadduu wax waayana intuu Isaaq waayayo ma waayayo. Gadabursigu markaa muxuu waayayaa isagu? Haynii sheegay. Gadabursigu wuxuu waayayaa kontrabank yaraaya iibinayeen ay Jabuuti keenayeen, meelaha ka dildilaalayeen iyo bacadlayaashii yaryaraaye meelaha ka shaqaysanayeen iyo waxyaabihii yaryaraaye dee iska nolol maalmeedka ahaayee iskaga shaqaysanayeen ayay waayayaan hadday wax waayaan. Laakiin boose waaweyn oo sida maxay président de conseil constitutionnel iyo ministère de éducation iyo ministère de maxayday de habitation iyo mission IOG iyo directeur de banque nationale iyo directeur de Air Djibouti iyo directeur de maxayday aéroport de Xumbuli iyo ambassadeur de Addis Ababa iyo boosaha waaweyn ee Isaaqu haystaan ma waayayaan, iyo Habondeeqi iyo baacmishirkan badan ee Isaaqu Jabuuti ay ku leeyihiin ee ay waayi doonaan Gadabursi kuma waaya. Meesha waxa ku baaba'aya, ku go'aya, ku gaajoonaya waa Isaaq wey. Hay, maxay waayeen Gadabursi? Waxba waaye. Hay, soo garis. Waa waxaa jiray waagii calayhi salaatu wasalaam, Allah ha u naxariisto nabigeena suubana Maxamed, markuu geeriyooday, waan ku celceliyaa mamaahda, dadkii oo dhan ee geeridiisa maqlay ee agagaarka deganay oo dhan ayaa baroor diiq Ula soo maxaa ahayday degdegay, maxaa ahayday geeridaas. Marka qof kasta dadkii oo dhan ee geeridiisa maqlay, dee waagaa telefoonna ma jirin, wax kalena ma jirin. Cali Maani waa ku salaamay abti. Waxa weeyaan safar baa jiraya, awr safara. Safarku markuu tago heerkii ku laamo, waa ku salaamay abti Cali. De warkii baa la maqlayaa. Marka dadkii baroor diiq calaa kulli xaal maalin xunsho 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 geedka guud joogta, dadkii meesha marayay badidoodii bay ka yaabtay xunshadiisi. Way yaabto, waxay ka tiri: "War dadkan oo dhan wala ooyaya dariiqa socdaa, maxaa ku dhacay? Anigu waan yaabanahay," bay taagan tahay. "Maxaa ku dhacay dadkan?" Markaa qof meesha geedka hoostiisa marayay ayay xunshadii la hadashay. Waxay ka tiri: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Anigu xunshaa la yidhahdaa, hayo, shimbir baan ahay, haye, arsaaqadayda aan cunaan ku noolahay waa xaar, xaarkaan cunaa, haye, on cunaa bes, wax kala kuma nooliba, waxaan cunaaba waa xaarka. Haye, waxaan arkayaa dad badan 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 oo dariiqan maraya oo ooyaya. Haye, maxaa ka ooyayaan oo dadkan maxaa ku dhacay? Miyaanad maqal, buu ka yidhi qofkiisi. Maya, maxaan maqlayaaba? Haddaan wax maqli lahaa manaaba weydiin lahaa wax. Nabigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed iyaa geeriyooday, dadku sidaasay u ooyayaan, waa baroor diiq. Dadkan oo dhan waxay ku wada socdaan waa magaalada Maka. Waxaa la rabaa in ay geerida tagaan oo ay usoo duceeyaan nebigeennii subanaa. Ee adigu miyaanadna raacaynin mise miyaanad baroor diiqda ka soo qayb galaynin, xuunshooy, ayuu ka yidhi. Markaabay ka tidhi xuunsho, waryahabay ka tidhi, hee, anigu nebigu markuu noolaana, hee, xaarkaan cuni jiray, haye, imanka markuu nebigii geeriyoodana calayhi salaatu wasalaam, hee, xaarka un baan cuni doonaa. Haye, marka anigu waxaan waayayo geerida nebigu wax alla waxay iga bedilaysaay aniga ma jirta, bay ka tidhi. Dee waa halkeegii. Geda Buursi waxay waayayaan ma jirto, waayo iminka waxba ma haystaan de. Iminkaba waxba ma haystaan. Markaa dagaal hadduu dhaco iyo hadduu dhici waayaba waxay waayayaan male. Haya, soo ma garanaysid? Laakiin ragga meesha ku baaba'aya ee ku burburaya waa ragga la yidhahda Isaaq weyaan. Canfar iyada hadalkayga iska daa. Horta Gadabursiyo Canfar ha isku halaynina, Canfar ha isku halaynina. Gadabursiyo Canfar waa qoomiyad kale weeyaan, waa niga aqli badan yihiin Canfartu. Canfartaa moodina dhaadhaamiin ma Isaaq baad moodaysiin Canfarta? Isaaqan aad maran habaabiseen ee aad jarka ka tuurteen baad moodaysiin Canfarta niyo. War Canfartu way niga aqli badan yihiin. Haye, Canfartu annaka cid ay naga jecel yihiin ma jirto. Been bay inii sheegeen Canfarta hadday yidhahdeen Ciisaan necebnahay, waa beentooda. Canfartu annaga wayna jecel yihiin. Soomaali oo dhan qabiilka ay ka garanayaan waa annaka weeyaan. Sugulla waan fiicanahay, inaadeer waan ku fiicanay. Wallaahi been maa oo bilaahi oo tallaahi been maa waxaan iniin sheegayo. Canfartu annaga waxay nagula colloobeen maad garanaysiin? Waa maxaad Soomaalidan kale meesha uga saari ladihiin ood hoosta ugu haysatiin Ciisow, ood noogu keenaysiin Soomaali, ood doonaysiin Jabuuti inaad somalisation uga samaysiin?
Pourquoi vous voulez partager nos biens avec les autres Somaliens? Nous, on n'a rien à foutre avec les autres Somaliens. Ok? Et ils ont raison. Waa runtooda. Waa runtooda weeyaan. Ciiso imakay taa fahmi doonaan. Intay Gadabuursi iyo Isaaq ay hoosta soo gashanayeen ee Canfarta iska dheeraynayeen, ay lahayeen kuwan baa Soomaali oo isku afnahay. Imaka maxay nigu sameeyeen, Ciisow? Imaka maxay nigu sameeyeen dadkii aad naasnuujinayseen eed subaga afka kaga gurayseen? Maxay inigu sameeyeen? Bal ka warrama. Canfartu annaga wayna jecel yihiin, waayo annaga waxaana meelba dhul baan wada degnaa, dhul baan isku leenay, dhul baan wada leenay, ma kala tagayna annaka Canfartu. Nous sommes condamnés à mourir, nous sommes condamnés à vivre avec les Afars pour toujours. Mais nous, nous ne sommes pas condamnés à vivre avec les Issaq ou avec les Guédéboursi pour toujours. Non. C'est le destin qui nous a condamnés que nous vivions avec le peuple Afar, côté par côté. Mais nous ne sommes pas condamnés par le destin à vivre avec les Guédéboursi ou avec les Issaq pour toujours. Non. Parce qu'ils ont leur territoire et nous avons notre territoire séparé pour toujours. C'est ça la différence. Mais les Afars, on a le même pays, la même territoire, on a la même culture, la même pâturage, la même puits d'eau, les mêmes frontières, la même terre, tout. Geedka xamagta ah ee ninka Canfariga uu cuno, amba geedka murcaska ah ee ninka Canfariga uu mudhaha ka gurto, ninka Canfarigana mudhaha uu ka gurtaa, ka Ciisena mudhaha uu ka gurtaa. Hay. Marna ka Canfareed ba ka gurta, marna ka Ciisaa ka gurta. Koo ma garanaysid? Laakiin geed mida mudha kama guranno ninka Isaaq iyo ninka Gedabuursi annaku. C'est ça la différence. Ha. T'as bien raison, Sougoulé. T'as bien raison, Ali Mané. On va les expulser. On va les expulser sans tardement. Mais nous avons, premièrement, faire face à Guelleh Dofar. Nous devons expulser Guelleh Dofar et Khadra Abeso à Haramous d'abord. C'est ça la première pas que nous devons prendre. La seconde étape, c'est expulser tous les hier venus qui prétendent être djiboutiens, qui vivent dans la façade djiboutianité. Nous devons les expulser. Nous devons les expulser sans tardement. Si vous êtes incapable de faire ça, donnez-moi le pouvoir et moi je vais le faire. C'est moi qui vais l'expulser tous, un par un. Je vais expulser mère, enfant, papa, maman, tous, tous. Adolescents, vieillards, jeunes, tous. J'ai rien à foutre. Je vais tous mettre à la porte. Tous. Ça m'a ferait la première